Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Salebaan Bile, ku magac dheer Jaamac Shaacir. Gabaygan wuxuu daba socdaa gabaygii Abwaan Heello uu Burco ka soo tiriyey, wuxuuna odhanayaa sida tan: In dhoweydba xarafkiisa gabay maanan xarakayne, ardul xabasha baan kaga jiraa meel xigmadi oo leh, xiisihiisa waan dhigay markay qola xumeeyeene, iminkana xifaaliya ma wado xaasid iyo maage, xaqa lagu adibay baan arkoo xiise igu beerye, bal aan xeersho maantana xujaan idin dareensiine. Heellay xuruuftaadna tiri waa xaq la hubaaye, oo waa xalaal ereyadaad nagu xadiistaaye, sida xiinka roobkuu nafluhu ugu xasilayaaye, oo sida xareeddii arliga xaalif uga meedhye, xurma dhimatay laantaan lahaa way xasilasaaye, askar xiiqsa weeyaan kuwaa xoogay taladiiye, xusbi sida ka'aankii ah buu xaalku marayaaye, xoolaha xatooyada ku maqan xaraf makoobaane, xaaraan kolay tahay iyagu kama xasiigtaane, xoru hadal ma jiro oo qofkii xaraf yidhaahdaaba xeryaa loo samaysto shacbiga lagu xaraystaaye, xilka lagu macaashiyo dulmigu waa u xeer qorane, xaawaley la xeershiyo xishood laga xawaareeye, xablaha xuralcayntaa jug baa loo xidhxidhayaaye, xaamilo kolay tahay iyagu kama xishoodaane, xaqudirirkii waa kaa xaniman xaakimka ahaaye, raggii xarafka maansada yaqiin kala xawaareeye, rag baa jira la xaabxaabsadoo xoolahaa cune e, Xasan Daahirkaad sheegaysaa waa xerta u weyne, xukun buu sugaa iyo inuu xilal haleelaaye, af wax cunay xishoodiyey muxuu xaqa ka meermeeray.